Maasha Allah. Marka Suuratu Yaasiin soomina arkay inta badan Yaasiimi, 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 Yaasiinka la gaara sakaraatulmowtka haayo. Suuraddaasi Qur-aan ku jirto tashfacu liqaari'iha, qofka akhriyo way u shafeec qaadaysaa, waxay kaa zuulinaysaa kurbada ku hayso, hamiga ku haayo, hamiga ku hayo, cabsida ku hayso, dhibka ku hayo, waxaasoo dhan way kaa qaadaysaa. Axad maalmaha kurbooyinka jiraan, qoraxda soo dhaweynayo, yaa dhibaatada jirto, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, ya yowma yafiru lmaru min akhiih fi yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, ya maalmahaasi aan sahlanayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, xerta Sheekh Bacadle meel kasta adduunka aan ka joogna, amiin dhaha, iyo dhammaan walaalaha muslimiinta oo dhanba meel kastoo joogna, Allah nagu ammaansado, Allah nagu ilaaliyo, Allah nagu xifdiyo, wixii sharna Allah naga qabto, wax kastoo kheer ah ama qof kastoo kheer wadaba Ilaahi subxana wa tacala kheerkiisana waafajiyo, shartiisana Allah naga leexiyo. Dadka naga wada xanuunsan xerta Sheekh Bacadle iyo dhammaan muslimiintaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Isbitaalada ku jirto, inta xabsida ku jirto muslimiinta oo dulmiga lagu haysta, Ilahay ka soo daayo. Wixii dulmi wadana Ilahi subxaana wa tacaala ka qabto muslimiinta. Qofkii lixiisi lixaad Ilahay u taam yeelay, aamiin dhaha, oo caafimaad Ilaahay siiyey, oo caqli Ilaahay siiyey, ya oo waalidkiisana u nool iyo waalidiintiisba oo bashbashi barwaaqo ku jiro, Allah u ziyaadiyo, shar iyo shaydaanna Ilahi subxana wa tacaala ka qabto. Axbaabii, bacda ducaa, muuqaalkan maanta waxaa idin kula wadaagayaa sirta ku jirto. Sugaa kusoo dhawaaday sirta ku jirta, sirta annaga moogtahay. Kaale soo dhawow, dhegta, dhegta, kaale, kaale, soo dhawey, soo dhawaawda adiga ay daawana dhegta. Dhoof ma rabtaa? Dollar ma rabtaa? Dollar. Waxaasa sir u naqaanaa. Wallaahi kalaamka Ilaahay inta sir ku jirto iyo mucjizaadka ku jiro walla lama soo koobi karo. Sida doolarka uu fahmnay, yah, subxaan Allah, Allah noo fahamsiy, walilah almathalu acla. Ilahay kalaamkiisa tusaale wuu ka sarreeyaa. Saan wad ognaa, Suuratu Yaasiin waa qalbiga Qur'aanka. Bini aadanka xubinta ugu wanaagsan uu Nabiga noo sheegay waxaa weeye: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasada fasada aljasadu kullu. Xubin waxaa jirta bini aadanka cadkaa yar ku jira, waxaa weeye hadduu fasaado jirka oo dhan wuu fasaadi, hadduu wanaagsan jirka oo dhan wanaagsanaadi. Yacni qalbiga bini aadanka waa maxalka ugu wanaagsan wey Ilaah u daalacdo. Marka Suuratu Yaasiin waa qalbigii dhammaan Qur'aanka wey. Maxaad malaysan kartaa marka? Qalbigii dhammaan Qur'aanka wey. Sir aad u badan yaa maanta kula wadaagaya intaanan guda gelin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii isku muuqaal cusubna, wejigeyga hadduu kugu cusub yahay, kaada ma arkiye, haddaa isku weji cusubnahay, channelkeena kugu cusub yahay, xerta Sheekh Bacadla ka mid noqo insha Allah. Markasta kheyra faafina, kheyra soo daana, kheyra ka hadalna, wax adduunkeena aakhiradeena markasta u fiican insha Allah, si calaamad ay u noqoto Ilahina ku jecel yahay, Ilahina jecesha, kalaamka Ilahi jecesha, hadalka Nebiga, yacni inaad diinta jecesha. Kullama diinta jecesha, faafiso, ka mid noqoto, ma Ilahay khaatumada uu ku wanaajiya. Dulmigaba intaas iyo gardarada iyo qurunka iyo beladii munkaraadka waa laga buuxaa, waan la faafina intaas. Marka kheerka aan faafino, kheerka markasta culamada aan ku xirnaano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Like-na aan sii saarna si walaalo badan uga faa'iidaystaan sirta maanta ku jirta Suuratu Yaasiin idinla wadaagayo. Awal waxa laga yaabaa inaad iska maqli jirta ama akhrin jirta ama tafsiirka hore u taqaani, laakiin sirta ku jirto maanta aan kula wadaag wax sahlan ma insha Allah. Walaalaha la sii wadaagno, Allah idin barake insha Allah. Kow, qadaa'u lxaajaat, xaajaadka ku haystoo dhan way gudaysaa Suuratu Yaasiin haddaad akhrisato, u niyeysato xaajaadka ku haystoo dhan, iyo wa taysiir kulli casiir, wax kasto oo ma garanaysaa kugu culusna waa fududaynaysaa. Yaa yidhi? Yani aayad waxaa ku jirta ah: inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Ilah waxba kuma ah, wamaa dalika cala Allahi bicaziiz. Wax kasto adiga ku haysto adduunka maxaa ka tahday? Waxba kama tihi, mithqaala waxba ma tihi. Yani Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaa koonkan maamulo. Wa inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lah kun fayakun. Ya yani kun fayakun, adduunku ahaa waan ahaani bis, amarka Ilaah wey. Alaa lahu alkhalq walamr, asaa ku abuurtay, amarkan asagaa leh. Nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: man qara'a Suuratu Yaasiin fii yowmin, Suuratu Yaasiin qofkii akhriyo maalin akhriyo, yasara Allahu lahu amrahu wa qadaa xaajatahu. Nabi sal slam, yacni Ilaahi subxaanahu wa tacala umuurtiisa oo dhan wuu u yasiraa, xaajadiisana Ilaah wuu gudaa. Cajiib, Suuratu Yaasiin hadda, maasha Allah, nabiga yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale tan kaloo labaad maxay tahay? Soo kokoobaynaa. Wasiilo waxay u tahay litalab almakfira.
Suuratu Yaasiin haddaa u niyeysatay inuu Ilaahay dembigaada ku dhaafa, suuradda aa akhrisatay, suuradda aad jeceshahay, suuradda markasta akhrinaysid, Ilahay dembigaada ku dhaafi. Ya nabigu wuxuu leey: maa min cabdin yaqra'u suuratu Yaasiin fii leyla, addoon ma jiro akhrinaya suuratu Yaasiin habeen, ibtiqaa wajhi illaah, asagoo wejiga Ilahay doonaya, Allah dartiisa isaga ee ka tahay, ilaa kafara Allahu demba, ilaa Ilahay dembigiisa ku dhaafaya. Suuratu Yaasiin, maasha Allah, maasha Allah, cajiib. Yacni dembigaada anaga waa iska adduunkaa saarna, waa iska dunuub badanna, dembigeena inuu Ilaahay subxana wa tacala dhaafa u baahanna. Marka haddiiba lacag iyo sadaqaad iyo waxyaaba fara badan aad la bax aad haysanba, la kala bax suuratu Yaasiin, qalbiga Qur-aanka wey, dembigaada Ilahay ku dhaafaya, kalaamka Ilaah oo dhanba, maasha Allah. Sidoo kale tan saddexaad maxay tahay? Meydka way anfacaysaa, tanfacu lmeyd wa tuhawinu calayhi min sakaraati almowt. Sidoo kale sakaraatulmeydkana waa u khafiifinaysa. Soo mayna maqal kaala yaasiimiye, kaala yaasiimiye, sakaraatulmowtka waa khafiifinaysaa suuratu Yaasiin, soo ma garan? Sidoo kale ma garanaysaa meydkana, ma garanaysaa, way u khafiifinaysaa sakaraatulmowtka, meydkana waa anfacaysaa daa'iman. Suuratu Yaasiin nabigu wuxuu yidhi: laa taqra' calaa mayit ilaa hawana Allahu calayh, ilaa Ilahi subxaana wa tacaala hawana Allahu calayh sakraat lmowt, sakraatulmowtka Ilah u fududeeyaa. Qof laguma akhriya ilaa Ilahi uu fududeynaa. Sidoo kale Ibnu Cumarne inuu ahaan jeclahay, dadka intuu u yeer u dhihi jiray: war meydka, war meydka ku akhriya, war ku akhriya suuratu Yaasiin, suu Ilahay sakraatulmowtka ugu khafiifiya, Allah u khafiifiye, soo ma garan? Imaam Axmed Ibn Xambal sidoo kalena waa ka sugan yahay qowl, maasha Allah. Marka suuratu Yaasiin soomina arkay inta badan yaasiimi, yaasiimi, yaasiimiya, Yaasiinka la gaara, sakaraatulmowtka haayo, ma garanaysaa, meydkaasi iyo suuratu Yaasiin ka khafiifinaysa. Cajiib, cajiib, maasha Allah. Tan kalo afraad maxay tahay? Kashfu alxaqaa'iq wa idhaar alkhafaaya, yani waxyaabaha xaqaa'iqday feedaa suuratu Yaasiin. Yah, suuratu Yaasiin xaqaa'iqda way feedaa, waxyaabaha qarsoonna banaanka usoo saartaa, soo ma garan? Marka axad min almashaa'ikh xataa wuxuu yidhahdaa wixii kaa lumay iyo waxa waysay iyo haddaa u akhrista banaanka usoo saaray. Maxaa yeelay 7 jeeraan jeclahay inay gaarayso mubiin, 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 way soo noqotaa. Yani Ilaahay mubiin min qur'aani, yani way ka buuxdaa suuratu Yaasiin bis toddobaa ku jirtaan filaya oo mubiin, mubiin ayadaha ku dhamaanayaan, soo ma garan? Ama dhexdooda ku jiraan. Marka suuratu Yaasiin xataa waxyaabaha oo kaa qarsoon, xaqaa'iqda, wax kasta way feedaysaa. Cajiib. Ya sidoo kale qofka xanuunsan haddii lagu akhriyo suuratu Yaasiin, min arki qofka xanuunsan haddii lagu akhriyo Yaasiinka daa'iman, dadka xataa marka qaar inay geeriyoon loo malayna, inta lagu akhriyo Ilahi waaba ka kiciyaaba, waaba ka kiciyaaba. Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala dhanaa wada dawaah, yaa wada dawaah, soo ma garan? Ilahi subxana wa tacala waa tuu leeyahay: "Wanunazil min alqur'aan", wax kale looma soo dejin, shifaa wey, raxmay mu'miniinta u tahay. Marka Qur-aanka Ilaahay mar kasto waad aragteen maanta waxaa weye jirkeena dawooyin la qabsadeen, guryihii dawooyinayaal, farmashi caadi noqdeen. Kalaamka Ilaahay aa aamino. Qofka wallaahi lagu akhrinayo yaqiinsan oo lagu akhrinayo, ama adigan dadka u akhrina haddaa yaqiinsan tahay, Rabbilcaalamiin wallaahi Ilaahay qofkaas wuu ku caafini. Caafimaadkana moodi inaa intaa kacdo orodo, jeceelka Qur-aanka bes ah yuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu qaadan, ama aakhira Ilaahay dib uu kugu dhigay, caajil iyo aajil wey, Ilahina uu kugu shaafin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Meel laga shaafo waxa ugu weyn qalbiga, niyadda waa meesha ugu horeyso qofka bini'aadanka ama uu ka xanuunsan yahay ama uu ka caafimaad qabo. Waxa kaloo soo horo dhan waa 50. Marka quraan markaa issaarta, niyadda inaa qaboojisaa loo baahan yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahina ku shaafin doono, Ilaah ku caafin doono. Alxamdulilah, aad tira marba quraan Ilaahay dawadii Ilaahay inaad doonatay, haddii adduunka Ilaah kugu siin, aakhiro Ilaah kugu amaan doonaa, kuguna siini doonaa, soo ma garan? Xanuun weyn ma jiro maanta in dembi lagu haysto oo maalinkii Qur-aanka Ilaah aa jeclayd is shaafinaysa, maalinkaa in lagu shaafiyo xanuunkaa weyn jira qiyaamaha wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka Qur-aanka Ilah waa dawo, markasta insha Allah isku akhrino. Sidoo kale tan lixaad waxay tahay neylu shafaaca liyowmi alkurbaat, maalmaha kurbooyinka jiraan, qoraxda soo dhaweynayo, yaa dhibaatada jirto, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, ya yowma yafiru lmaru min akhiih fi yowmin kana miqdaaru 50,000 sana. Ya maalmahaasi aan sahlanayn iyo suuratu Yaasiin kuu shafca qaadaysaa. Caaisha waxay leedahay xadiid ee warisay inuu nabiga yiri sal ly slam: ina fi lqur'aan waxa ku jira suura, suurad ayaa ka mid ah, suuraddaasi Qur'aan ku jirto, tashfacu liqaari'iha, qofka akhriyo way u shafca qaadaysaa, wahiyo suuratu Yaasiin wey, kuu shafca qaadaysaa qiyaamaha. Cajiib, suuratu Yaasiin way kuu shafca qaadaysaa. Asagoo Qur-aanka dhan uu kugu shafca qaadayo, haddana suuratu Yaasiin sirta ku jirto. Hadda inta badan waxaan saas u leeyahay, waxaan arkay Dad badan oo Qur-aanka meela badan, xataa marka qaar hingaada aan aqoon, laakiin Suuratu Yaasiin bartay oo dusha ka xifdinaya, saa u dareerinaya. Qor haddaad tiraahdo, ma garanaysay, sawaaun calayhim andartum am lam tundirhum laa yu'minuun, inamaa tundiru, inamaa haddaad tirahdo, alifkan ma soo qaban karo, hamzadaas ma soo qaban karo, to alifka qoro hamzada hoos ka dhigo ma soo qaban karaba, inamaa nuunka ma soo qaban karo, miimkaas, laakiin wuu dareerinaya, wuu xifdiyey, dhaguu ka xifdiyey. Marka kuu shafci qaadaysaa Suuratu Yaasiin, wax sahlan maa. Tan toddobaad waxay kaa zuulinaysaa kurbada ku hayso, hamiga ku haayo, hamiga ku hayo, cabsida ku hayso, dhibka ku hayo, waxaasoo dhan way kaa qaadaysaa. Axad min almashaayikh oo dadkii salafka ka mid ah wuxuu yidhi: akhriya Suuratu Yaasiin habeen kasto iyo maalin kastaba waqtiga firaaq u helaysaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi kurbaad fara badan dad haayay aan u sheegay, yuu Ilaahay kurbooyinka iyo dhibaatadii Ilaah kaga qaaday, yuu Ilaah wuxuu ugu bedelay farxadii sacaada, sacaade iyo farxad iyo, ma garanaysa, bashbash iyo reerayna barwaaqa Ilah ugu bedel. Marka Suuratu Yaasiin xataa qofka markuu akhriyo, culimadu waxay leeyihiin waxaa weeye Ilaahay kurbaadka ku haya, qamiga ku haya, dhibka ku haya, Ilaah wuu kaa qaaday, iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhanba soo ma garan. Toddobadaasi sir iyo sirar kaloo ka badan aan annaga wada garanayn baa kalaamka Ilaah ka buuxo. Kalaamka Ilaah asagaa wada dawaa, kalaamka Ilaah asagaa kurbooyinka wada qaaday. Kalaamka Ilaah wax sahlan ma aha. Suurad kasta si gaar xataa haddaa usii qoto dheer usii fiiriso, yaaba adduunkanba waxa kutub yaalo dhanba hal aayad bis Qur-aanka Ilaah ka mid ah yaa sirta ku jirta. Waxa koonka yaalo dhanba kutub ah, kutub iska daa, waxa koonka sankuneeflo xaabsan oo dhanba yaalo yaana wallahi lasoo koobi karin. Rabbulcaalamiin kalaamkiisa wax sahlan ma aha. Kaasaa maanta ka mashquulnay, kaasaa maanta, ma garanaysa, usoo jeedin, kaasaa maanta ka sheekeynin wax qurun iyo waxaan macno ku jirin, mid qaladara ah yaa dadka maanta lana wadaanay, waqtina la wada gelinay. Kalaamka Ilaah lana fahamsiiyo, kalaamka Ilaah lana jeclaysiiyo, inaan isku akhrino, inaan dadku akhrino, inaan kaashano. Adduunka nicmo Allah nooga dhigo, aakhirana bashbashi barwaaqa Allah nooga dhigo. Walaalkiin Sheekh Bacadle intaanan ka bixin, haddii adigaan idaawanayo, like sii saare, laga faa'iidaystay, xaasid aan noqon, walaala si uga wada faa'iidaysteen. Haddaa hore noogu jirtane, insha Allahu tacaala Allah ku barakay. Haddaan ugu cusubta, subscribe saar insha Allah. Allah ku barakay. Walaalka Sheekh Bacadle, Ilahay dartiisa idin jeclaa insha Allah. Waqti kasta khayra idiin soo gudbina. Ilaah nin ajir iga siiyo, adinkana daawana Ilahay ajir idinka siiyo, ciday sii gudbisana Ilaah ajir ka siiyo, walaalaha wada jiro ugu xiran oo dhan Ilaah ajir ka siiyo. Ilaah nagu daro suu Ilaah meesha noogu jamciyey inuu jannaat alfirdows alacla Ilahi subxana wataala noogu jamciyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilah waxba kumaa. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahu noo aqbal. Ilaahayow, wejigayga unbaa meesha muuqda, cidna ma arkiye. Ilaahay waxa uu wada jiro dhan jannada Ilah nagu wada jamci. Annagoo ay dhahayaan Sheekh Bacadlow, waagii janalka ka hadli jirtay dadkii yaa wadanahay, Ilah waxba kuma ah, waa idin soo xasuusan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka baryana insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.